Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geysta uu ka dhacay degmadaasi. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa xoolaha nool lagu iibiyo oo ku yaala gudaha degmada Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in xilliga qaraxa uu dhacayay ay suuqa ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ah. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo dhammaan ahaa dad shacab ah. Sidoo kale waxaa goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwa oo baaritaano kooban ka sameeyey goobta uu qaraxa ka dhacay. Xaaladda ayaa iminka degan, waxaa si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa suuqa uu qaraxa ka dhacay. Afgooye waxay qiyaas ahaan u jirtaa 30 kilomitir magaalada caasimadu ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana inta badan ka dhaca weeraro xoogan kuwa oo ay geystaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab.